Haye.
Uus xabaalka ummadaada waxa weeyaan aan hadli karin ee waxa weeyaan heejadaha ku nool ee waxa weeyaan beenta aad adigu bixinaysa maanta aan ka jawaabi karin, waxaynan cuninna aad cunsiinayso, taasaa waxa weeyaan waxay noqon kartaa dhagaraha waxa weeyaan ugu waaweyn ummaddii aad ka mas-uulka ahayd ee maanta ku hoos taallay oo aan ku jawaabi karin, oo waxa weeyaan adigaa weli ku sii eegaysa, adigaasi weli ku sii eegayaan, armuu wax idinku laaban yahay bay hadallada qaarkood uga xishoonayaan ama meel ay
Adigoo hadal ku mahadsan, meeshaad marinayso hafraadda dadka raggan xafiisyada fadhida haddii loo yimaado la yidhaa agabur aaway subagii aad tiraa fartiisa iyagoo kasii muuqata aad aragto, hadalka ugu horeeyuu ka odhanaya, ah ma fartayda? Haa, horta yaa fartayda subaga ku dhuuqay ka ugu caqliga badan ku odhanaya.
Sidaas oo nool. Haye.
Maya, waa sidaa weeye Jamaal. Waxaa weeye aniga kuu dhergay maanta waxaan lahaa Jararna waxba looma hayo, Nogobna waxba looma hayo, Qoraxayna waxba looma hayo, Erarna waxba looma hayo, Liibaanna ismaba soo gaadhno, Sitina waxa weeyaan maxay iga qaadi baan maanta soo qoray.
Right, haye.
Waxa weeyaan dadkani waxay ku jiraan, maxaan ku idhahdaayey, halgan bay ku jiraan oo waxa weeyaan mas-uulkoodu uu kula jiro, oo waxa weeyaan haddii ay maxaan ku idhahdaye dhan dhaqaalo tahay, haddii ay waxa weeyaan dhan maxaan ku idhahdaayey, waxaa kaleeto oo intaa aan dhaafay, Axmedow, ood u fiirsataan haddii waxa weeyaan dadka noocaasa he waxa weeyaan waddanka maanta ku sugan, Axmedow, anigu isma lahayn hanti intaa la eg baa waxa weeyaan hantigu ninkaasi xalayta afka ku bixinayay, hanti intaa la eg baa waddanka yaalla, aniga niyaddayda xataa kuma jirin.
Waa been abuur iyo muxuu ahaa
Macnaha haddii uu yaallo, haddii uu yaallo oo gabadh
Hadda TV waxaa jira SRTV la yidhaahdo, wax daawada male, sababtoo beentooda farad laga istaagay. Sababta usoo galay marka hadda social mediada waa dadka qurbaha jooga in been laga dhaadhiciyo. Wuxuu yidhi 200 oo ceel baa qodnay. 200 oo ceel la qoday waa xaggee laga qoday? Micirka laga
Yaa ka caba? Yaa ka caba? Ma awrta jinkaa ka cabta?
Bal khiyaamadaas ka warraya, beentaas. Waxay kaloo dhaheen cash baan qaybinaa. Cashka la qaybinayay where is it? Yaa la siiyaa? Hadda iyagaa qaybsada cashka wadahaye.
Waxa weeye waan kuu soo wadaa hadalkaa, waxa weeyaan biyo dhiciisaan kuu soo wadaa. Waxa weeye horta hantiga intaa leeg anigu waddanka inuu yaallo kumaba wadin ee waxaa layta isagu bixiyey ee waxa weeye weliba ummadda uu siiyey ee uu u qaybiyey. Aniga waddanka inuu yaallo oo waxa weeye xataa ay bangi ugu jirto oy kayd u tahay xataa kuma aanan wadin. Marka waxay noqon kartaa kolka haddii uu waxa weeyaan hantigaa bixin la bixiyey iyada joojiyo, caddaymaanu haynaa. Waxaanu haynaa odayaashii waddankan kadaata u dhashay ee waxa weeyaan cuqaasha ahayd. Xalay buu afkaa ku hadleeyay, maantaa kolka laga soo duubay warkii. Wuxuu ku nool yahay ninkaasi degmada Cayuun buu ku nool yahay. Wuxuu yidhi degmada Cayuun baan anigu ku noolahay 10 sano, meeshaa aan deganaa adduunkaana ma aanaan arag wax gargaar oo dawle ayna soo gaadhsiiso, wax gargaar la yidhaahdo oo ay dawla leedahay oo na soo gaadha adduunkaana maanaan arag buuri, bini aadan kale oo na caawiyana ma aanaan arag buuri. Kolka hantigani xaggee buu maray? Nogobi dadka miyaynan ka mid ahayn? Waa ma jiraan. Nogob baa waxba la siinin oo dalkay ka mid tahay, waan ogahay. Macnaha Nogob oo keliya maaha, Erar baan wax la siinin, Jarar baan wax la siinin, Qoraxay baan wax la siinin. Hantigan kolka waxaa weeye hantigaasi haddii uu waddanka yaallo oy gabadh ka mid ihi waddankan maanta ay dhibaatooto, waa hagar baa horta la odhan karaa. Hantiguna wuu yaallaa. Waxaa kaleeto oo waxa weeye gundhigeeda kolka hadalku uu yahay, hantiga waa loo magac bixinaya, macnaha lacagta intaa la eg waa loo magac bixinayaa, oo anigu in loo magac bixinayaan xalayta waxa weeyaan oo masiibooyinka abaaraha kalaata dhacay lacag la doonayo.
Dadka u Raalli ahow, abwaan, kala sharax darka hagarta iyo hafraadda.
Waa xisaab xidh weeye hantigaasi dadka xalayta la siinayey, dadkiina aynan ka hadlaynin. Waa xisaab xidh maanta hantiga lagu maroorsanayo, masiibooyinkana lagaga faa'iidaysanayo wey, oo dhowaanta sidii aan la isula xisaabtamayn, macnaha iyaan la idin weydiinin ah wey. Marka waxaan leeyahay, waxaan u malinayaa dalkani mas-uul male si ay kaga gudbaana muddo fara badan baa isku daya la sameeyey. Waxa ay ama maxaan ku dhahday Etoobiya meesha u dhigto, waxa ay ama Etoobiya meesha u dhigto ama waxa weeyaan had walba hor yimaada waa ama nooca aad arkayso ama waa kasii daranba.
Dadaalo fara badan oo lasoo bixiyeyna waxa weeyaan inay aan hadda ka hor waxa weeyaan lagu guulaysanin baa jirta. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa, muxuu yidhi? Hal baan gawraci jiray buu yidhi. Wan muxuu yahay buu yidhi. Nin baa waxa weeyaan shuu fulay buu ahaayo, maalin buu hal gowracayo. Arbaa layidhi, war hasha hal baabad maanta gowracday baa layidhi. Arbuu yidhi, hal maxay tahay buu yidhi, wan baan gowraci jiray. Waxaan u malaynayaa 5ta sano ee waxa weeyaan maanta inagu soo habboon, ee maanta inagu soo habboon waa tii la odhan jiray hal sagaal qaday ma tobnayn weydo, oo dadkan 5ta sano ee Mustafa Cagjar maanta waxa weeyaan iminkana ay Etoobiya shaabadda ugu dhufatay ee uu isdoortay ee isku caano shubay, waxaan u malaynayaa wax unbaa ka soo hadhi. Wixii soo hadha shantaa dambe iyo waxa weeyaan baaqiga in qofka la barto way fiican tahay. Dadkani in ay bislaadaan oy baaba'an ay baaba'ayaan iyo dhagaraha loo geysanaya inay wax ka bartaan oy bislaadaan waa loo baahan yahay. Gumaysiga inay wada nacaan iyo dhashiisa iyo waxa la keensanaya waa loo baahan yahay. Marka xaaladay sidaa tahay, adigu waxa weeyaan geed dabadii inuun horta shacabku wax uga hadhanayn ha ogaadaan. Waxaa kaleeto 5taa sano wax unbaa naga soo hadhi doona. Wixii naga soo hadhana waanu waxa weeyaan waanu ku fakaraynaa. 5taa sano wixii raacana 100 sanaanu soo dagaalaynay, macnaha waxa weeyaan halba wan baanu gowraci jiray, hale maxay ka dhigan tahay? 5 sano maxay ka dhigan tahay? 100 sanaanu soo dagaalaynay. Way ka dhigan tahay. Marka waxa weeye uma soo dabcayno dhibaatada maanta taalla. Kuwa lamid ahaana soo maray, ama dhan abaareed ha noqoto, ama waxa weeyaan dhan dil ha noqoto, ama dhan baahdil ha noqoto, waxyaalo fara badan baana soo maray. Waxaana haysta ee waxa weeyaan maantana haystana Mustafa Cagjar intii uu weliba leef soo fadhiisto, leef intii uu soo fadhiisto inuu waxa weeyaan dadka uu waxa weeyaan dilay in uu mayd garaaco, in uu mayd garaaco. Waxa weeyaan dadku ma indhala'a, ma caqlila'aa, ma aha dadkan kale dad Nairobi indhaha dhegta laga soo qabtay, Xabashi dhegta ka soo qabatay dadku ma aha. Dadku waa dadkii waddanka ahaa ee u dhibanayay dhiiggiisa u shubay. Ha, isagaa ka maqnaayo Nairobi dhegta laga soo qabtay.
Sheegaya marka inaan lagu xisaab xidho wax aan loo qaban waa u qabanay la yidhaahdo. Waa 450 iskuul baan dhisnay weeyaan sanadkii hore tan ahaa.
Axmedow, muunay maqlaynin.
Waa xisaab xidh weeye, waa xisaab xidh weeye. Hantigan si lagu marooriyo lagu dhoofiyaa la doonayaa masiibooyinka dadkan haysta.
Inuu maqlaan ficnaan lahaa.
Abwan, waxay u Jamaal wax weydiinaya.
Hay.
Maadan maqlaynin laba erey oo dadka waxoogaa inaad ka yaraa khafiifiso af Soomaaliga waaweyn ah. Hafaryada iyo hagrashada waxay tahay, hagrashiya afraad baad soo marisay labadii erey, marka dadka u kala yara sheex, macnaha ka yara bara.
Iyo hagrasho.
Waxa weeyaan
Hagrashadu maxay tahay? Hafraaddu maxay tahay?
iyo Hafaryo labaduba waa af Soomaali, labadanaba waxa weeyaan waddankaa ku jira. Waxa weeyaan hafaryo waxay noqon kartaa, hafaryo waxay noqon kartaa waxaadan cunin inii aan ku cunsiiyo.
Oo been abuur.
Adigu Waxaadan cunin oo waxa weeyaan oomateed aan anigu aanan ku siinin, waxa weeyaan hafaryay noqon kartaa.
Oo been abuur.
Hagarina waxay noqon kartaa waxaan anigu hayo oo aad adigu leedahay oo aan ogahay in aan kaa baahi tiri waay.
Kaa baahi tiri waaye, sax.
Inaan kaa baahi, wuxuu hayaa Mustafa hanti uu dadweynahani leeyahay oo waddankani uu leeyahay oo shacabkani uu leeyahay buu hayaa.
Kamana xaqabtirayo.
Hagartu waxay noqon kartaa waxaad adigu leedahay oo aan anigu hayo inaad leedahayna aan ogahay, ilan mas-uuliyad baa i saarani oo wixii anigu ii kaa soo mariya inaan kaa baahi tiri waayo, hagar bay noqon kartaa. Hafaryana waa tii uu xalayto ku siin hayey dad aan waxba cunin, tii uu ku siin hayey weeyaan. Dakhliga intaan arkay la eg ee aanan kuwa wadin waddanka inuu yaallo, hafaryana taasay noqon kartaa oo shacabkiisiibuu hafaryey. Marka yuu af Soomaali kale u dhiman yahay oona u faahfaahiya.
Dadku maadaama ay xaaladda si ay u fahmaan dhibaatada haysataa iyo qaabka macnaha dadkeen eg waxa inaloo dhigay, macnaha waxa weeyaan system qorshaysan oo social engineering ah oo inalagu baabi'inayo oo dadkeenna baahi iyo bahdil iyo aqoon la'aan iyo maxaan ku dhahay gaajo iyo colaad innaga dhexdeenna oo gacan ku rimis oo la sameeyey. Waxaasaa dadkeenna lagu baabi'inaya. Dadkeennu marka sida ay u fahmaan farsamooyinka lagu baabi'inayo ayaa waxaa qub yidhi markiiba oo macnaha ii soo qabtay labadaa erey ah, hafraadda iyo hagrashada. Dadku say u fahmaan sida systematic ah ee qorshaysan ee wax loo samaynayo. Marka hafraaddu inay kayru mas-uulnimo tahay, inay haddee been cad oo dembi ah ay tahay waynu aragnaa. Soomaaliduna siyaabo badan ay uga xikaayoon jirtay oo maadan maqlay inaan lahaa xataa ka mas-uulkaa haddaad ku qabato markaa ka ugu caqliga badan baa ku odhanay oo hortaydiyaa fartaydiyaa subag ku dhuuqay, waa fartiisii hadda tuu subag ku dhuuqay ku dhammaystay xeerada. Marka hagrashaduna waa kayru mas-uulnimo iyo dembi. Xoolihii iyo ummaddii waxay lahayd waxay ka dhigan tahay hagrashadaasi agoonta markaa wax qof weyn wax loogu dhiibo in aanu bani aadam iska dhaafay xataa carshiga iyo samada wax laga cafinayay ilaa qiyaamaha ayna noqonayn.
Sax, runta.
Aad iyo aad.
Hagrashadu si fiican baan u qeexday labadaa erey, dadku inay saa u fahmaan weeye sida abwaanku uu u fasiray hafrashada, macnaha hagrashada iyo hafraadaasi.
Marka waxaan insha Allahu tacaala kusoo gaabinayaa dadaalka aad wadaan. Waxa weeyaan, muxuu yidhi, hooh badana iyo xasil baan uga jeedaa buuri. Waxaad wadaan dadaal baad wadaan, macnaha waxaadna uga jeedaan dadkani inay ay waxa weeyaan bal ay wax uun fahmaan, inay wax uun fahmaan oo waxa weeyaan waxay maxaan ku idhahdaa hawshan taata maanta haysata inay waxa weeyaan wanaag inay uga gudbi karaan. Ilaan waxa haysta waynu aragnaa, wanaag inay ay uga gudbi karaan. Had walba waxay soo wajahay inay wanaag uga gudbi karaan weeye dadaalkiinu. Okay, maadaama oy kolka sidaa tahay, dadku ha fiiriyaan waxa meeja loo fadhiyay iyo waxa weeyaan waxa macnaha qofka macnaha ka soo baxaya afkiisa in uu faa'iido u noqon karo. Haddii una waxa weeye hadalka intii aad miisaanto, haddii una kaa dhadhacaynin oo laab wax qabsatana aadan lahayn, maskax waxgashana aan aadan lahayn, faa'iidana una kuu noqonaynin oo una kayd kuu noqonaynin, inaad dhegaysato damba kuma.
Sax.
Laakiin haddii aad tahay shaksi, waxa weeyaan shaksi walba oo waxa weeyaan caqli u saaxiib ah ama aqoon leh, waxa weeyaan maxaan ku idhahday, waxa uu ku yidhaahdo isaguna wax ku darsan kara, isagana wax kala baxaya, in uu daacadnimo kaala talinayana og, oo waxa weeyaan maxaan ku idhahday, maanta ummadda waxaad meesha ugu fadhidaani waa inay ummadiinu wax noqoto wey. Marka shaksigii garan karaay inuu dhegaysto waa fiicanta, laakiin shaksigii waxa weeyaan dhan loo socdoba aan garanayn, haddee waxa weeyaan danba uma ahaa la odhan karaa. Waxa aynu ka hadlayno waa ummad waxa weeyaan aynu leenahay aynu badbaadino waddan aynu waxa weeyaan waddankani waa dhagran yahay, waa la dhagree, waxa weeyaan waddankani waa uus xabaalan yahay, aynu badbaadino aynu leenahay waxa aynu ka hadlayno. Waddanka waxa weeyaan waddanka kadaata waxa weeyaan tuug baa waxa weeyaan mar walba marti u aho oo waxa weeyaan dhacaankii yaree soo duulaba waxa weeyaan dhaxda ka qabsane. Annaguna risiqiisi aanu toosh ku daydayaynaaye, annaguna risiqi aanu toosh ku daydaynaaye, waxa weeyaan si aad u heshaan aynu soo wada ridanaanu leenahay. Shacabku sidaa ha u fahmaan waddanka tuugba.
Salaam, welcome, welcome. Wadaha soo yara gaabi, waa qayb kalaan gelaynaa.
Marka mudanayaal, marka mudanayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Abwaanku
Insha Allahu tacaala inta iga dambaysaan usii daynayaa. Waxaan idin leeyahay dadaalka aad wadaana wada, guul iyo gobonimo insha Allahu tacaala.
Aad mahadsan tahay.
Aad baad
Okay, so welcome Maxamed Jamaal.